Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barta Facebook ee Galka Media. Waxaan caawa halkan idinkugu soo gudbin doonaa asxaabta war farxad leh oo goordhow markaa soo gaaray Galka Media oo sheegaya in ciidamadii Eritrea loo qaaday dhowaanahanba aada loo hadalhayay. Waalidiintii murugsanaa oo caawa war farxad leh usoo yeeray kadib markii loo sheegay in saacadaha soo socda oo maalinka berrito ku beegan in ciidamadii Eritrea loo qaaday lasoo gaarsiin doono Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa sidee dhaqdhaqaaqyada caawa ka socda magaalada Muqdisho? Maxaad ka og tahay xogtan iyo weliba cidda fududaysa in ciidamadii Eritrea dib loogu soo celiyo dalkooda? Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad sheer garaysaan warkan farxadda leh si uu u gaaro waalidiinta kale ee aan ogeyn in markaa caruurtoodii loo qaaday dalka Eritrea dib loogu soo celinayo Soomaaliya, iyo sidoo kale inaad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Media. Waa tahay, habeen wanaagsan ayaan idiin leenahay mar labaad. Waxaan caawo markaa aan ogaanay xog sheegaysa oo ay Galka Media ogaatay in magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan la keeni doono ciidamadii tababarka looga qaaday dalka Eritrea. Maxaad ka ogtahay dhaqdhaqaaqyada caawa ay muujinayaan xubnaha mucaaradka oo arrintan markaa iyagu sheegay in caruurtaasi ay ku geeriyoodeen dagaaladii ka socday waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu murusan yahay ee Tigreega? Balse waxay caawa xogtu markaasi sheegaysaa in ciidamadaasi maalinka berrito xilliga hore la geyn doono Jigjiga, halkaas oo ay diyaarad markaa gaar ah ka soo qaadi doonto. Xogta waxa ay markaasi caawa sheegaysaa dadka ku sugan magaalada Jigjiga in berri subax dhalinyartaasi loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa Galka Media u xaqiijiyey xogtan, iyadoona haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Inta badan waalidiintii maalmahan dambe iyagu markaa murugada la daala dhacayay ayaa caawa si kadis ah warkan farxadda leh loo soo gaarsiiyey. Balse xogtan oo ay saraakiil ka tirsan NISA Galka Media u xaqiijiyeen ayaa sidoo kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in markaa guud ahaanba dalka la keeni doono dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda saraakiishu aysan markaa noo xaqiijin oo ay ka gaabsadeen tirada dhalinyarta markaa la keeni doono magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xusid mudan in tababar ahaan dhalinyartaasi si aada markaa loo tababaray loona qalabeeyey iyaga iyo weliba qalabkoodana, oo ay markaa hubka sitaanna magaalada Muqdisho maalinka berrito ahi ay kasoo degi doonaan. Waalidiin fara badan ayaa caawa markaa walwal in muddo ahayay caawa si nabada ku seexanaya sida aan xogta ku helnay. Balse daawadayaal, maxay xilligan idinla tahay imaanshaha ciidankan ee Soomaaliya? Maxay kula tahay in xilligan loo adeegsan doono? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag warkan farxadda leh. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa inaad sheer garaysaan si waalidiinta kale aan ogeyn uu warkan u gaaro. Sidoo kale mar labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan barteenna YouTube. Wixii warar kusoo kordho arrinta ciidamada Eritrea laga soo qaadayo halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Mahadsanidin.